Sidii horeyba aan warbixinta idinku siinay, magaaladan Toronto, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu degan tahay ee la yidhahdo Dixon, waxaa jiray dukaan la qorsheynayay in halkaasi laga furo oo lagu iibiyo maandooriyaha xashiishka. Dukaankaasi runtii dalabkiisa uu dalbaday in ruqsad ay siiyaan hay-adda gobolka Ontario u qaabilsan khamriga iyo khamaarka ayuu codsigaasi ay dukaanka u gudbiyey. Kadibna waxaa la siiyey dadka xaafadda degan muddo cayiman oo ay runtii ay oran karayaan dukaankaasi in halkaasi ruqsadda la siiyo, ay u fasaxaan iyo haddii kale inay diidaanba. Soomaali aad u fara badan baa degan. Runtii arrintaasina aad bay u dhibtay, waa ka gelgisheen culummada, odayaasha magaalada. Dhowr barnaamij baan idiin soo gudbinay. 30-kii bishii May ayuu ugu dambeeyey macnaha in hadal laga dhiiban karo oo dadku ay oran karayaan dukaankaasi annagu ma doonayno iyo ha laga furo meesha labadaba. Marka arrintu meeshay marayso iyo bal jaaliyaddu waxa ay ka qabteen, waxaa ila taagana Cabdulaahi Wool oo saan hore idinku sheegay nin qareen horey u ahaan jiro Soomaaliyada, haddana ka mid ah guddiga xuquuqda shaqaalaha gobolka Ontario u dooda arrintaana, runtii dadka u istaagay oo in arrintan aan haba yaraatee dukaankan laga furin xaafadani ayuu ka mid ahaa. Bal Cabdulaahi, dadka horeyna waa ula hadashay, bal hadda dukaankaasi xaggee buu marayaa, xaggee bay arrintiisa ku dambeysay?
Muxudiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waraysiga aad iga qaadayso oo ku saabsan arrintan. Hadda sidaan hore kugu sheegay, waa kuu soo koobayaa. Dagaal xoog leh ayaan qaadnay. Petitionkii waa xaraynay online iyo asagoo qoraal ahaan xaraynay. Siyaasiyiintii waa la hadalnay, meel kasta ayaan garaacnay, irid kasta. Marka imaamyadii masaajidada kulli. Weliba waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo dadkii qoraalada gaarka u qoray, muxuu ahay, guddiga khamriga iyo qamaarka oo arrintan mataqaanaa gacanta ku haya, oo uu ka mid yahay Xasan, Sheekh Xasan Cali oo ka ah imaam Daarul Hijra ka ah, guddiga sarena mataqaanaa ka mid ah. Inaan u mahad celiyo, warqad aad u kulul oo cambaarayn ah ayuu wuxuu u qoray guddigii khamriga iyo qamaarka ayuu u qoray. Waa u mahad celinayaa Sheekh Xasan Cali imaamka, waa u mahad celinayaa. Midda labaad, haddaan kuu sheego xaalka hadda meesha uu marayo, waxaan u tagnay lawyer baan qabsanay Soomaali ah, waayo Soomaalida waxay tidhaahdaa waxaa ikabaya nin meesha aan ka jaboo kale ka jabay ayaa ikabaya. So waxaan qabsanay lawyer Soomaaliha oo la yidhaahdo Maxamed Doolli. Doolli waa lawyer Soomaaliyeed oo 20 sano, muddo 20 sano halkaan lawyer ka ahaa. Waxaa la shaqeeya lawyero badanaa la shaqeeya. Marka waxaan hadda qabsanay asagii ayaan qabsanay. Waxaa la shaqeynaya nin Soomaali ah, Malcolm Zurek la yidhaahdo la shaqeynaya. Waxaa kaloo la shaqeynaya nin PhD mataqaanaa ah oo keliya samaynaya baaris markii ay bilaabatay shatigan bixintiisa oo sharci laga dhigay, maandooriyaha sharci markii laga dhigay, ilaa iyo hadda dacwadihii ka dhashay iyo sida mataqaana loo kala qir qaatay. Lawyerkaas oo PhD ah ayuu hire gareeyey oo asaga la shaqeeya. Wuxuu kaloo hadda hire gareynayaa nin lawyer ah oo ku takhasusay dunuubta ay dhaliyaan ama ay ka dambeeyaan maandoorinimada, oo weliba youthka ah, dhallinyarada dembiyada ay galaan oo sababta ay u tahay maandooriyaasha ayuu hire gareeyey. Marka Doolli aad buu uga danqaday, waa ku heshiinay, asaga ayaana mathalaya. Warqaddii jaa waa u diray magaraysaa. Dacwaddana waxay soconaysaa haddii naloo la diido codsigeenna in laysanka loo diido qoladan. Haddii naloo diido, waxaan isla aadaynaa maxkamad, tribunal la aadayaa, ilaa maxkamad saraan tegaynaa haddii la yidhaahdo. Marka waxaan ku kalsoonahay aniga, maadaama aan qareen ahaa, Soomaali ahaa, Doolli aad iyo aadaan ugu kalsoonahay, dacwaddanna guul inuu ka gaarayo ayaan hubaa. Marka Soomaalida waxaan leeyahay ka war dhowra. Waxaan kaloo qabanqaabinaynaa mudaahiraad aan ku taageerayna haddii loo diido iyo mid aan uga soo horjeedna haddii la ogolaado, inta aan maxkamad la aadin.
Waa gartay in Cabdulaahi, runtii halkan markaad fiiriso xaafaddan Dixon, Soomaalida dad badan baa la degan. Waxaa jira ganacsato aad u fara badan oo meesha ku leh ganacsi. Ayagu mala fariisateen oo codkooda laftigooda ma ku biiriseen, maadaama ayaguna ay ka mid yihiin dadka meesha hantida ganacsiga ku leh ama qaarkood ay degan yihiin aan Soomaalida ahayn?
Si fiican ayaan ula xiriirnay. Weliba afarta kambani oo meesha degan, TD-ga iyo Cash Moneyga iyo gas stationka iyo Shoppers Drug Mart, waa la xiriirnay, waana taageersan yihiin, waana support garaynayaan, waayo dadka meesha imaanaya kulligood waa wada criminal. Waxa meesha imaanaya marka bangiga in la dhaco meesha, Cash Moneyga in la dhaco, gas stationka, Shoppers, dadka imaanaya meesha waa dad maskaxda looga jiro iyo dad criminal ah oo mataqaanaa muxuu ahay keliya doonaya muqaadaraadkaas lacag ay ku iibsadaan. Marka afarta shirkadoodba waa la xiriirnay, emailaan u dirnay, waa lala kulmay, waana taageersan yihiin, lobbygana waxbay uga jiraan.
Cabdullaahi, dadka qaar waxa ay qabaan oo ay leeyihiin, sida qaarkood ay ka falceliyeen oo ay leeyihiin carruurta Soomaalidu awalba daraaga jidkay ka iibsan jireen, khatar bay u geli jireen, xaafado kale tegi jireen. Marka haddii hadda la sharciyeeyey oo dukaan xaafadoodii laga furay oo si nabadgelyo ah ay drugska ku gadanayaan, waxaa qaarkood ay leeyihiin waxaaba amaba noo dhib yar tahayba in wax dowladda sharciyeysay oo dukaan xaafadda laga furay dhibaatadii iyo khatartii dadkii drugska jidadka ay ka iibsan jireen. Bal taa adigu maxaa ka leedahay?
Taas waxaan ka leeyahay aniga waa ma jirto, waayo meeshan dukaanka haddii laga furo waa meesha aan degannahay, xudunta Soomaalida ay degan tahay waaye. Dixon iyo Kipling meeshaasaan degannahay. Gabdhaheennii, wiilasheennii, kulli dhallinyaradeenni iskoolka meesha laga aadaa, dariiqaa la sii maraa. Marka waxa meesha imaanaya waa wada criminal kulligood imaanaya. Gabdhihii madaxa inay ka bedelaan, wiilashii maskaxda inay ka bedelaan, inayna dhacaan, safetygeenna iyo wellbeingeenna iyo nabadgelyadeenna ayaa khatar ku jirta haddii meeshaas laga furo. Saasaan u aragnaa.
Cabdullaahi, runtii anagu dad islaama oo ismuslimaan nahay, waa naga xaaraam maandooriye inaan maaragtay dhallinyaradeenu ay isticmaalaan ama qaarkood dadkuba ay qabaan in haddii qofka uu cabayo loo daayo hadduu sharci yahay, taasi inay khalad tahay. Waddankanna xorriyadda ka jirta ay tahay qofka dhaqankiisa iyo diintiisa iyo wax walbaba inay sharciga waddankan ka jira u ilaalinayo. Marka dad baa waxay leeyihiin Soomaalidu maadaama ay Canada u qaxeen oo nabadgelyo halkaasi ay ku heleen, waddankoodii dhibaato iyo dagaal sokeeye ay uga qaxeen, maxaa dal ay tageen nin dukaan furanaya ama khamri ha gado ama daraag ha gadee maxaa ka galay? Marka qofka halkaa degan, Soomaaliya degan, fikraddaas qaba, runtii shuruucda halkan ka jirtana waa ka duwan tahay qofka inuu canshuur bixiye yahay oo xaafadda uu degan yahay xuquuqdeedii iyo waxa laga furayo uu leeyahay. Marka sideed u fahamsiin karaysaa qofka aanan waddankan ku nooleen ee qaba Soomaalidu maxay u faragelinaysaa ganacsiga iyo dadka kale howlahooda?
Muxudiin, aad baa u mahadsan tahay, waa su'aal fiican. Meesha waxa waaye, waxaa meesha taalla ninka laysanka intaan la siin annaga ayaa nala wareysanayaa. Dadka meesha degan neighborhoodka oo deriska la ah dukaanka la doonaya in laga furo annagaa nala wareysanaya. Annagana waxaan xareynay waa ka soo horjeednaa, waayo waa sharci maandooriyaasha in laga furo Canada waa la sharciyeeyey, waxaan ka qaban karna ma leh. Laakiin waxaa nala weydiiyey taladeenna, maxaa ka qabtaan dukaankan meesha in laga furo ayaa nala weydiiyey. Waa diidannahay, waa ka soo horjeednaa, diinteennay ka soo horjeednaa, waxay ka soo horjeedaa nabadgelyadeennay ka soo horjeedaa, annaga danteennoo dhan ayay ka soo horjeedaa. Marka waa ka dagaalamaynaa, looyarkii waa qabanay, meel kastoo aan marno iyo dariiq kastoo aan marno waa ka dagaalamaynaa inaan dukaan laga furin meeshaas.
Cabdullaahi, waxaa kaloo jirta xaafadaha aysan Soomaalidu deganeyn ee ummadaha kale ay degan yihiin. Waxaa jirta haddii laga furayo meel night club amaba runtii caways habeenkii dadka la isugu yimaado, musiga la dheerayo, khamri lagu cabo, haddii laga furayo meel cayaaraha garoon dadan oo kale ama cayaaro laga furayo, haddii laga furayo goob cibaado, kiniisad ama masaajid laga furayo, dadka xaafadda degani runtii waxa weeyaan ama ereyadaasi degan dad badan oo waxaa jiray laga wargeliyey oo la yidhi deegaankiina waxaa laga furayaa meel noocaasa. Marka ayagaa waraaqa loo diray, ayagaa wax la weydiiyey, qaarkoodna waa diideen. Marka taasna xorriyadday ka mid tahay iyo dadka inay canshuurta bixiyaan, xaafadoodana ay u madax bannaan yihiin, waxay rabaan in laga furo, waxaysan rabin inaan laga furin. Marka Soomaalidu ma is leedahay inay u baahan yihiin wacyigelin ah xuquuqdooda ayaaba ah in xaafadan dukaankan la qorsheynayo in laga furo, inay xaq u leeyihiin inay yidhaahdaan annagu ma doonayno, mana laga furaayo, xaafadan degannahay, canshuur baan bixinaa, deegaankana annaguna hoos yimaadaa, dadka mas'uuliyiinta ahna annagay noo shaqeeyaan oo canshuurteena ay mushaar ku qaataan? Xuquuqda noocaasa, awooddaas inay leeyihiin dadku ma garowsan yihiin?
Waa haddaysan garabsanayna waa u sheegaynaa, wacyigelinaa jirta. Waxaa nala weydiiyey, internetka lagu soo qoray, waxaa nala weydiiyey maxaa ka qabtaan in laga furo dukaan maandooriye ah meeshaas, laysankiisa inaan bixinno ayaa nala soo weydiiyey. Waktina waa nala siiyey, muddaa nala siiyey. Muddadii in kastoo ay gaabneed waxaan ku xaraynay ilaa 5000 oo petition ayaan ku xaraynay. Waxa ujeeddada ugu weynna waxa waaye sababta aan ku diidannahay inaan sheegno oo aan u gudbinno. Haddii nalaga diidana waxaan looyarka u qabsanay in dacwadda ilaa maxkamad sare ay tagto. Marka xuquuqdeenna Soomaalida meesha degan waa xuquuqdeenna, waaye inaan ka soo horjeesanno oo aan diidno.
Cabdullaahi, runtii talo hadda waxay gacanta ugu jirtaa dadka Soomaalida ah. Weli arrintii waxay ku jirtaa wada hadal, in codsi la qoro, in looyar la qabsado, in arrintani ashtaka badan laga galo. Marka hadda awood la haystaa, Haddii dukaankan laga furo xaafadda, runtii dhibaatooyinka ka imaan doona iyo sidaan sheegnay in meeshaasi ay hoy u noqon doonto dhammaan dadka qarriban oo dhan, dadka sidaa sheegtay madaxa looga jiro, dadka dembiilayaasha ah, dadka haweenka jirkooda ka ganacsada, intaasoo qofood meesha isugu imaan doonto. Marka haddii dukaankaasi la ogolaado, ma laga yaabaa meesha in meel haddana khamaarka lagu cayaaro, meel haddana caweys in laga furo oo ay wadan noqoto, maadaama markii horeba loo ogolaaday dukaan lagu gado maandooriyaha?
Waa dhici kartaa, laakiin waa tixgelinayaan petitionada aan qornay iyo mataqaana ayaa la tixgelinaya iyo sababaha aan ku diidnay. Waayo meesha dadka imaanaya sidaa sheegtay kulligood majoritygooda waa criminals waaye. Khatar marka waxaa ku jirta nabadgelyadeenna, khatar ku jirta. Inaan diidno oo aan ka gelgelanno oo aan ka dagaalanno waa nala ogolaado, sharcigaa qaba. Magaraysaa, meel aan oga haraynana ma jirto. Waa dagaalamaynaa ilaa dukaankaas loo diido licenseka, waa dagaalamaynaa, Muxudiin.
Waata Cabdulaahi, runtii aniga hadda kula hadlaya xaafaddaas dukaanka laga furayo Dixon ma degani. Petitionkaasi amaba runtii codsigaasi lagu diidayana anigu ma qori karo. Marka arrintu waxaa keliya ay ku kooban tahay dadka degan xaafaddaasi. Soomaalida Toronto degan oo dhan waxba kama qaban karaan, laakiin culaysku waxa uu saaran yahay dadka Soomaalida ah ee degan xaafadda Dixon amaba xaafadda guud ahaan la isku yidhaahdo waqooyiga Etobicoke. Marka ayagu baraarujintan dukaankan inaan xaafadooda laga furin, dadka saddexda lixda daarood degan ma ahee, deegaankao dhan ma loo sheegay?
Deegaankoo dhan waxaa kaloona Soomaalidoo dhanna waa laga saxiixay, guryaha looga saxiixay. Waxaa 5 maalmood ayaa petitionka la waday. Dadka aan buuxin karin online aan ku buuxin karin waa laga saxiixay. Waxaa loo diray wiilal dhallinyaraha oo Soomaaliyaha loo diray. Guri aan la tegin iyo irid aan la garaacin ma jirto. Waxaan kaloo la xiriirnay communityyada kale oo meesha nala degaan la xiriirnay. Markii aan u sheegnay, kulli waa noo wada saxiixeen, petitionkii waa gudbiyeen. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu la yidhahdo ganacsatadii meesha deganeed waana support gareeyeen, communitydii kale o dhan waana support gareeyeen. Markay arkaan yacni tallaabooyinka aan qaadnay iyo dadka aan haysanno, matalaadda aan haysanno, waxaan rajaynaynaa in loo diido ninkaas licenseka in meesha uu dukaan maandooriga ka furo.
Cabdulaahi, guddigan bixinaya ruqsadda ama laysanka waxa weeyaan guddiga la yidhaahdo khamriga iyo khamaarka, waana garan karaysaa ayagaaba u qaabilsanba gobolka Ontario alcohol and gambling. Marka maadaama canshuur fara badan dowladda ka soo gelayso, ayagu laftigooda ma laga yaabaa inay dantooda iyo dakhliga dowladda ka soo gelaysa ay fiiriyaan oo ay u ogolaadaan in dukaankaasi la siiyo ruqsadda uu ku iibin karayo xashiishka?
Dantooda waxa waaye canshuur inay ka helayaan layskuma hayo, laakiin waxaa ka weyn canshuurta ay ka helayaan nabadgelyadeenna. Dadka neighborhoodka meesha degan haddaysan yacni nabadgelyadeeda aan la tixgelinin, nabadgelyadeena waxay ka weyn tahay canshuurta ay ka helayaan. Sidaas ayaana nalagu soo wargeliyey in nala weydiiyo fikradda aan ka qabno dadka meesha degan, fikradda ay ka qabaan. Waana fikradeennana waa caddaynay iyadoo qoraal ah, online iyo petition aan ku caddaynay. Haddana hadday diidaan, lawyeradii oo dagaalami lahaa kulli gacantan ku haynaa.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, Cabdulaahi, maadaama adigu nin qareena aad tahay, haddana xuquuqda shaqaalaha gobolka Ontario aad u doodo, xisbiga Liberaalka ee haya talada waddankani uu hogaamiye ra-iisul wasaare Justin Trudeau, doorashadii 4 sano ka hor ay galeen ayaa waxay ahayd in ay furi doonaan in xashiishka uu noqon doono sharci, dukaamadana lagu iibin doono. Maxaad u malaynaysaa sababta ugu weyn ee ay dowladdu ololahan in xashiishka lagu iibiyo oo si sharci ahaana loo iibiyo, maadaama markii hore uu ahaa sharci darro, contraband uu ahaa, qofkii lagu qabtana sharciga lala tiigsan jiray? Maxaad is leedahay sababta ugu weyn oo ay u ogolaadeen in xashiishka uu noqdo wax la iibin karo oo sharciya?
Sababta waxa waaye oo ugu weyn inay canshuur ka helaan, isla markaana uu yaraado dembiyada ka imaan jiray drugska, dembiyada ka imaan jiray oo drugska, maadaama suuqa madow lagu galaayay, dilal badan iyo dhibaatooyin badan ayaa ka dhacay. Dowladdana wax canshuura ay ka qaadan jirtay malaha. Hadda marka waxay u fasaxeen sida khamriga meel kasta loogu cabo oo dukaamada ay u furan yihiin ayaa loo ogolaaday. Marka waxay isleeyihiin oo daraasad ay sameeyeen, dunuubtii ka imaan jirtay maandooriyaha ayaa hoos u dhacaysa, lacag canshuuran oo aad u fara badana dowladda waa ka soo gelaysaa.
Cabdullahi, aad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaana kusoo gabagabaynaynaa waraysigii aan kula yeeshay magaaladan Toronto Cabdulaahi Wall, oo saan idinku sheegaba ka mid ah odayaasha magaalada, islamarkaana madax u ah ururka u dooda xuquuqda shaqaalaha ee gobolka Ontario. Dukaankan laga furayo magaalada Toronto ee adigu haatan qorshihiisa lagu jiro, ruksada in la siiyana ay ku xiran tahay guddiga alcoholka iyo gamblingka amaba khamaarka iyo khamriga u qaabilsan ayay hortaallaa inuu bixiyo leysinkaasi, balse waxaa hortaagan dadka deegaanka degan, gaar ahaan oo ay Soomaalidu u badan yihiin inay diidan yihiin oo ay ka qoreen codsi fara badan, islamarkaana dad garyaqaano ah ay arrintooda haatan ay gacanta u geliyeen, ayaguna ay la xiriiri doonaan guddiga khamriga iyo khamaarka. Waxaan rajaynaynaa arrintaasi inay si guula ku dhammaato. Dadka Soomaalida ee degan xaafaddaasi Dixonna looga baahan yahay in arrintani ay runtii xil weyn iska saaraan, sababtoo ah waxa laga hadlayo iyo waxa loo baqayo waa carruurtooda. Haddii arrintaasi lagu guulaystana dukaankaasi halkaasi laga furo, waxay noqon doontaa page kale oo madow oo u furmay Soomaalida waddankan degan. Muxudiin Jaamac, Toronto.